Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan xog muhiima la wadaago shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, dal iyo dibadba ku kala nool. Run ahaantii xogtu waa muhiim in, maxaan ku rahday, wixii jira la isu sheego, been iyo run in la kala saarana aad bay muhiim u tahay. Ninka idinla hadlay waa Axmed Cabdi Maxamed, madaxweynihii ku-meel gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, muddada kooban xilka hayay. Run ahaantii waxaad la wada socotaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu in muddooyinkii ugu dambeysay golaha dhexe iyo guddida fulinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa, halkan oo aanu u joognay in aanu ku qaadaa dhigno, ku lafagurno guud ahaanba xaaladda uu ku sugan yahay deegaanku waqti xaadirkan. Waxaad la wada socoteen in dhibaatooyin fara badan ay deegaanka ka jireen sanadihii laga soo gudbay, haba ugu dambeysa dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga, iyo qeybo ka mida gobolada deegaanku uu leeyahay sida gobolka Jarar, gobolka Qoraxay, gobolka Shabeelle iyo gobolka Doolo. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya xaruntiisu waa Jigjiga. Xeeroosaadka xisbiguna, maxaan ku dhahday, wuxuu dhigayaa markii shirar loo baahdo in maaragtay ay Jigjiga ku shiraan, laakiin markii xaaladdu ay faraha ka baxdo, dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaa xisbigii, golihii dhexe, guddidii fulinta ay Addis Ababa u tageen. Taasaan rabaa inaan idinka jaahiltiro. Waa run, markii normal waxa weye situationka lagu jiro ama xaaladda caadiga lagu jiro, xaruntu waa Jigjiga, xeeroosaadkuna halkaa in lagu qabtuu dhigayaa shirarka kala duwan ee xisbigu leeyahay. Laakiin waxaad ogaataan in xaaladii caadiga ahayd waxa weeye mataqaanaay deegaanku ka baxay, in dhibaatooyin fara badan ay dhaceen, in muddadii ugu dambeysay dhibaato aada u badan oo adduunka waxa weye mataqaana aan ka dhicin deegaankeenna iyo qaybo badan oo Itoobiya ka midaba ay ka dhaceen waxa weeye deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Xaaladaas marka ay dhacdo, waxaa jira bayaano, xeer nidaameedyo, dastuurka qaybo ka mida oo sheegaya markii xaalad noocaasi ay deegaan ku dhacdo ama xisbi ku dhaco, back upka ama meesha kale ee loo carari karo ama optionka kale ee, maxaan ku dhahday, la adeegsan karo inay tahay waxa weeye xisbiga aan bahwadaagta nahay ee EPRDF. Taas annagoo ka duulayna ayaa golaha dhexe iyo guddida fulintu waxa weeye ay soo aadeen magaalada Addis Ababa, xarunta madaxtooyada ee dalka looga taliyo. Halkaas ayaanu shir ku gallay. Shirkaas waxa weeye maalintii ugu horreysay, maalintii ku xigtay waxaanu ku dooranay guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo aanu u dooranay Mudane Axmed Shide. Isla mar ahaantaana booska guddoomiyuhu wuxuu ahaa boos naga bannaan, annaga oo cidna aynana qasbaynin, ka xisbi ahaan, ka golo dhexe ahaan, ka guddi fulin ahaan. Markaan tashanay, xal waxaanu aragnay in booskaas uu noo tago Mudane Axmed Shide oo ah shaksi waxaa weeye waqti xaadirkan dowladda federaalka tiirarka ugu muhiimsan ama roolka ugu muhiimsan waxaa weye mataqaana kaga jira, shaksi howlkar ah, khibrad leh. Nasiib wanaag, annagu haddii waxa weeye aan nahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya golihiisa dhexe, waxaanu isu aragnay dad nasiib badan inaanu nahay, sababtoo ah Axmed Shide ayaa waxa weye mataqaanaa noo joogay waxa weeye xarunta dalka. Haddii Axmed Shide oo kale ayna joogi lahayn maanta oo kalena, wax badan baa naga kharimi lahaa. Guddoomiyaha xisbiga markaan u dooranay, waxaanu sii gallay qiimeyntii tooska ahayd. Waxaanu qiimeynay xaaladii deegaanku kusoo jiray muddadii 10-ka sanayd ee ugu dambeysay. Waxaa lagu lafaguray dhammaan dhacdooyinkii deegaanka kasoo dhacay, nin walbaanba roolku ku lahaa. Shirka waxa weeye waxaa hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aniga ah. Cidna la joogtay iyo cid wax noo yeedhinaysay iyo cid, maxaan ku rahday, na qiimeynaysay oo kale mayna jirin. Bal ee waxbaa naloo taray oo waxa weeye mataqaanaa environment fiican, beeyo fiican oo waxa weeye cuntadii leh, biyihii leh, sharaabkii leh ayaa naloo diyaariyey. Halkaas ayaan waxa weeye mataqaanaa halkii xarunta dalka, maxaan ku rahday, looga talinayay.
Hoolkii ay Ihaadhig ku shiri jirtay. Waxa weeye environment aada u fiican ayaana lagu caawiyey baan odhan karaa. Noomayna suuro gasheen inaanu Jigjiga ku shirno ama gobollada qayb ka mid aanu ku shirno markaan dib u eegna xaaladda deegaanku ku jiray. Waxa weeye halkaas waxaanu ku bilownay qiimeyntii guddida fulinta iyo golihii dhexe. Qiimeyntaasoo noo socotay muddo 3 cishaa, way noo dhammaatay. Halkaas ayaa waxa weeye hogaaminta xisbigu, golaha dhexe, guddida sare, waxa weeye cid kastoo ay xal u arkeen inay qayb ka noqon hayso xalka xisbiga iyo xukuumadda maanta deegaanka ka arrimisa ayaa halkaa ku baxay. Tiro gaadhaysa ilaa shan xubnood oo golo dhexaa, afar xubnood oo guddi fulina ayaa waxa weeye iyada oo iyaga lagala tashanayo, loo soo bandhigayo, lagu qancinayo, ayaa waxa weeye iyaga iyo intanadii kaleba aanu xal u aragnay inay banneeyaan meeshaas. Qiimayntii golaha dhexe saasaan ku gabagabaynay iyo guddida fulinta. Waxaanu haddanan u yeedhnay hogaamintii sare ee deegaanka, hogaamintii waxa weeye guddida fulinta gobollada, guddida fulinta maamul magaalooyinka, madax xafiiseed ku-xigeenadii ama wasiir ku-xigeenadii deegaanka, maareeyaashii, dhaaragtaradii, dhammaan hogaamintii sare ee deegaanka markii laga reebo degmooyinka ayaanu iyagana u yeedhnay. Halkaas ayaa iyaguna xaaladii deegaanka ka soo dhicaysay muddooyinkii ugu dambeysay, last waxa weye 10 years plus, waxa weye tii ugu dambeysay ee Jigjiga ka dhacday, ayay iyaguna wixii input ah ee looga baahnaa, maxaan ku dhahday, ay noogu dareen qiimeyntanadii hore. Si guud markaan qiimeynta u dhammaynay, waxa weeye waxaa haddana bilaabatay in iyagii laftooda la geliyo qiimeyn, waxa weeye qiime oo isqiime ah ama hiis inaa gilla hiis wax la yidhaahdo. Qiimeyntaasi iyaguna daraad, shalay ilaa maanta ay ku jireen. Iyagana maxaan ku dhahday natiijadii waxa weye qiimeyntaa ka soo baxday ilaa berri baa la ogaan doonaa cidda lagaga tallaabo qaaday, cidda digniin ku mutaysatay, cidda xal u aragtay iyadu tiri maaragtay maftihe akaal ama qayb xalka ka mid ah inaan noqdaan rabaaye, aniga ikhtiyaarkayga maxaan ku dhahday aan xilka kaga dego. Natiijadaana insha Allah berri baan ogaan doonaa. Waxaan hadda markaa lifeka u soo galay oo aan rabaa inaan u sheego shacabka dowlad deegaanka Soomaalida caalamka ku kala nool dal iyo dibadba in maanta waxa weeye madaxweynihii deegaanka waxa weeye aanu u process garaynay, isla mar ahaantaana u go-aaminay Mudane Mustafa Cagjar ninka la yidhaahdo, oo ah nin aqoon-yahana u dhashay deegaanka, muwaadin ah, xaq u leh inuu ka noqdo madaxweyne deegaanka, aaminsannahayna inuu shaqada ka soo bixi doono, Ilaahayna ku garab geli doono, annaguna aan ku garab taagannahay. Waxaan u go-aaminay guddida fulinta ayaanu shir ku gallay. Waxa weeye shirkaas ayaanu ku go-aaminay in madaxweyne ku-xigeen ahna siihayaha madaxweynaha inuu Mustafa Cagjar noqdo. Run ahaantii dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaa waxa weye mataqaanaa xisbiga waxa weye mataqaanaa Mustafa muuna ku jirin golaha dhexe, muuna ka mid ahayn guddida fulinta, muuna ka mid ahayn, sidee buu ku tegay? Waxaa jira xeer hoosaad. Markii xaalada noocani ay dhacaan, khalkhal fara badan uu dhaco, waxaa dib loo milicsan oo loogu noqon guud ahaanba xeer hoosaadka xisbiga iyo waxa weeye sharciga sida lagu keeni karo waxa weeye madaxweyne ku-meel gaara, madaxweyne ku-xigeen. Waxa weeye cid kasta oo waxa weye mataqaanaay waxa weeye muwaadini horta madaxweyne way noqon kartaa, laakiin xeer hoosaadka xisbiga laga yaabo inuu xildhibaan noqdo, guddi fulin yahay, golo dhexe yahay. Golihii dhexe iyo guddidii fulinta ayaa khatar galay, xisbigii baa burbur qarka u istaagay. Xaalada noocani markay dhacaan, bulshadii waxa weeye expectationkeedu uu very high yahay, oo waxa weeye bulshadii ay wax badan rajaynaysa, rajada bulshadu ay aad waxa weye garaafku uu kacsan yahay. Waxa weeye dhinac walba waxbaan ka eegnay. Sharci ahaan waxaanu ogaanay in la heli karo madaxweyne la outsource gareey oo dibadda laga keenay, in maxaan ku dhahday loo ansixin nin dibadda laga keenay in loo ansixin karo madaxweyne ku-xigeen ahna kusiisimaha madaxweynaha waxa weye mataqaanaay muddada waxa weye doorashada ka hadhay. Run ahaantii shuruudahaas oo dhan way iswaafaqeen, annaguna waan ku qanacnay, cid kastoo ay ku adkaydna waan u sharaxnay. Halkaas maxaan ku dhahday Mustafe waa acting president of Ethiopia Somali Regional State waqti xaadirkan.
Waxaan rabaa markaa inaan u sheego guud ahaanba shacabka deegaanka in ay soo dhoweeyaan mas-uulkaas cusub, in ay soo dhoweeyaan mas-uulkaas cusub, inay wax la qabtaan, talada ay siinayaanna ay noqoto talo ka duwan talooyinkii madaxweynihii hore ee anigaba iga horreeyay la siin jiray. Waxaad ogtihiin shaksigu adduunyada shaksi xun oo shaksi ahaan u xun inta badan way yar tahay, bal ee waxa weeye mataqaanaay la taliye xun hadduu qof wanaagsan laftiisu la taliye xun hadduu helo, waxa weeye inuu xumaado waa suuragal. Waxa weeye Mustafe waa madaxweynaha deegaanka ee waqti xaadirkan, waxa weye mataqaanaay si officiala maxaan ku dhahday guddida fulinta aan ugu ansixinay in lala shaqeeyo, la caawiyo, laga caawiyo waxa uuna garanaynin. Wax badan wuu garanayaa, waa aqoon-yahan basically, waxa weye mataqana academically waa nin dhisan, outstandingia, laakiin environmentigan muddu ka maqnaa. Waxa weeye wuxuu u baahan yahay xog badan buu u baahan yahay. Xogtaasna looma baahna in xogta negativeka ah ama dadka isku diraysa in lasoo horreysiiyo. Xogta constructiveka ah ee wax dhisaysa ee waxa weeye shacabka deegaanka dan u ah intaa waxa weeye lagula taliyo. Waxa weeye ma filayo inuu dhagaysan doono la taliye xun, waayo anu aqoon maana lahayn hadda ku hor, laakiin waan isbarannay, waan sheekaysanay. Maalin ruuxaad ku baran weydo sanad kuma baratid bay Soomaalidu tidhahdaa. Nin aada u fiican, aragtidiisu ay cad tahay, go-aankiisu uu cad yahay, waxa weeye wax bartay, da' ku filanna le weeye. Marka waxaa loo baahan yahay talooyinka aynu siinaynaa inay noqdaan talooyin wax dhisaya ee talooyin wax duminaya inay noqono. Failuretiga ay keentay talo wax duminaysa waan garanaynaa mas-uuliyiintii hore dhibaataday ku keentay. Haddii Mustafa uu helo markaa talo wanaagsan iyo taageero wanaagsan, waxaan hubaa xaaladda deegaanka inuu kusoo celin doono meel aada u wanaagsan. Marka anigu iska bilaabaya, waxaan Mustafa la garab istaagaynaa hiil iyo hoo waxa uu nooga baahan yahay, si daacada ayaan ula shaqaynaynaa. Anigu waxaan hadda maxaan ku dhahday aan joogaa oo iyadana maaragtay la go-aamiyey in waxa weeye aan maxaan ku dhahday aan ahaado guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, lehna awood madaxweyne ku-xigeen, anoo waxa weeye ku shaqaynaya waxa weeye darajooyinkaas. Waxa weeye Mustafe heel iyo hooba waan la garab istaagaynaa, aniga iyo inta ila midka ah ee muwaaqirka waxa weeye systemkii jiray ku hadhay iyo walaaladayada maxaan ku dhahday nagu soo biiri doona. Oo sida aad la wada socotaan, waxaan rabnaa inaan dhisano dowlad waxa weeye loo dhan yahay, laga soo qeybgeliya aqoon-yahankii deegaanka u dhashay, cid kasta oo la isleeyahay value added ama wax qiimale bay kusoo kordhin kartaa systemka maanta deegaanka ka jira, in waxa weye laga soo qeybgeliya dowladdii. Marka annaga intanadii sii joogtay ee systemkii hore ka midka ahayn iyo inta nagu soo biiraysa, in aanu team waxa weeye team work ku wada shaqayno, iskaashanno, qoomamayno dhibaatooyinkii soo dhacay, waxa weeye xalkoodii oo maxaan ku dhahday sustainable ah inaan maxaan ku dhahday aan keenno. Annagu intii sii joogtay marka aan leenahay, waxa weeye xisbigu waa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya. System baa jiray, systemkana waxa weeye dadku waxa weeye mataqaanaa systemka waxaa ku jira qaar 2 sano, hal sano waxa weye systemka ku jiray. Intaa cabanaysa ee banaanka joogtay laftoodu systemkan unbay ka mid ahaan jireen, way naga soo horreeyeen un. Waxa weeye annaguna waan ku dambeynay un systemka, xisbiga unbay ahaayeen, annaguna xisbigii un baan ahayn. Guud ahaanba marka haddaan nahay Soomaalida Etoobiya, xisbiga aynu leenahay ee Soomaali waxa weeye midayn kara, ka dhexeeya, wakiil ka noqon kara waa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya. Ma aha xisbi qabiil. Xisbiyo badan baa jira oo qabiil u janjeera. Kani waa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya. Markaa nin kasta oo xisbigaa ka mid ahaan jiray ama ku jiray, in maanta waxa weeye si guud aan qaadano qorshaha ini dhamirta ah iyo qirtaa ini baabaal meherad ini fatar, waxa weye maqaraarab, erayada inaan qaadano, implement garayno weliba oo practical waxa weye aan ku implement garayno ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay markaa haddaba so far wax badan baan qabanay. Dad badan baa Jigjiga tagay oo hadda ka hor aan tegi jirin. Social mediahii baan u fasaxnay, ESTV ayaan u fasaxnay. Waxa weeye dadkii maanta more Waxa weeye mataqaanaa social interaction ayaa waqti yaroo kooban ayaa dhacay. Taasaa loo baahan yahay halkaa inaan kasii wadno. Way cad yihiin wixii khaldanaa, sida maradaasi ay u caddahay bay u cad yihiin. Isla marhaantaana inaan saxno oo waxaan ku saxaynaa u noqdo wax cad waa lagaa maarmaan. Waxaa laga yaabaa dad inay jiraan walaaladana oo laga yaabaa angle-ka, maxaan ku rahdaa, gaaban inay wax ka fiirinayaan oo ay dhahaan systemkii dhanna meeshaa ka baxo. War waxaad ogaataan systemkan dhan ilaa 150,000 oo qof ayaa, maxaan ku rahdaa, mushaar ku qaadanaysay, taageersanay dowladdii hore jirtay. Haddii maanta intii dibadda joogtay aan soo xarayna aan dhahno, intii joogtayna ha laga taga la yidhaahdo, hada intana waa idin daba mari un, iyaguna qayle iyo dhawaaqun bay meelihii waxa weeye kuwii hore ay joogeen ay la fadhiisan. Taa uma baahnin. Nin dambe oo mucaarada inuu inaga baxan uma baahnin. Yaadhig waxa weeye mataqaanaa dee waxay gashay isisifayn bay gashay. Cidday caqabad u arkaysay waa la iska saaray. Cid kasta oo la islahaa systemkan maanta waxbay kusoo kordhinaysaa, dhibaatooyinkii hore jirana way ka xumaydeen, waxbayna qaban karin, maanta waa kuwa way shaqaynayaan. Dhammaan mas-uuliyiinta waxa weeye ururka Yaadhig waa raggii sii joogay uun, laakiin rag badan ood garanaysaan oo hebel iyo hebel iyo ayaan maanta joogin. Sidaasi lamid a dadka systemka maanta ku jira waxa weeye xisbiga iyo xukuumaddu markay tashadeen ay xal u arkeen inay maaragtay ay yihiin dad saxmi kara, inaad idinkuna waxa weeye shacabkow aad nagu taageertaan oo aad tidhahdaan way saxmi karaan. Ciddii dembi gaara shaksi ka gashay, dee maxkamadda shaksigaasi ha tago oo ha dacwoodo oo maaragtay maxkamadda ha geysto. Haddayna hadda ka hor jirin access noocaasi, hadda waxaan filayaa inuu jiri doono. We are going to create maaragtay good environment. Environmentgaadana inaan si dimuqraadiyada uga faa'iidaysano. Democratic doesn't mean free baa layidhi. Sometimes waa inay limitation ay lahaato. Innagu Soomaali ahaan haddaan nahay, dimuqraadiyaddu si kale inoo yar gashaa. Sida ummaddu uga faa'idaysatay inaan uga faaidaysanana waan ku dardaarmayaa. Anigu Axmed ahaan waxaa weeye waxaan ballan qaadayaa oo aan u sheegayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya: walaalayaal, intii ani iga i taageersanayd ee lahayd maanta Axmed baanu ku qanacsanayn inuu systemkan halkaa kasii wado, aniga ayaa sacrifice sameeyey, xalna waanu arkay. Tomorrow is another day. Waxaa weeye mataqaanaa Mustafa waa walaalkeen, fursadda aan siino. Waxa weeye hayna hogaamiyo, hayna maamulo, aan taageerno. Isaguna waktigii Ilaahay ugu talagalay kolkuu dhammaysto unbuu ka tegi. Maxaa loo baahan yahay markaa? Qofka muwaadinka in loo ogolaado fursadda. Waa nin wax bartay, wax badan garanaya, wixii jiray dhibaataha og, wuxuu ku sixi lahaana annaguna waan la joognaa, isaguna wuu garan. Suu u kala horraysiin, la tashi badan iyo kaadsiinyo inay, maxaan ku rahday, aanu ku wada shaqayn doonaan aaminsanahay. Marka waxaa weeye cidna joogjoogtay ma jiro. Annaga ikhtiyaarka annaga Mustafa ku dooranay. Annaguna waxa weeye dee Mustafa guddidiisii fulintii waa guddida fulinta joogta un weeye. Hadda golaha waxa weeye wasiirada uu soo dhisi doono, guddida fulinta ansixinaysaa waa guddida fulinta ee joogta ee xisbiga. Marka waxa weeye si guud waxaan u qaadanaynaa qorshahan: aan wax isku darsanno, aan iscafino, aan israalli gelinno. Qorshahaasaan qaadanaynaa. Shacabka deegaanka waxaa la sheegayaa maalmahan ugu dambeysay ama bishii ugu dambeysay in loo kala fadhiya qabiil qabiil. Taasi walaal meel inama gaadhsiin karto. Waxaa weeye waxaa meelayna gaadhsiin karta innagoo isku duubnaana oo far ah. Innagoo far ah yaan deegaankeenna isbeddel ka keeni karnaa, dalkana waxa weeye aan wax ugu tari karnaa. Haddaan teennii soo dhaafi weyno, wallahi baynaan dalka waxba ka noqonayn. Laakiin teenna kolkaan meel saarno oo waxa weeye guulal wax ku oola oo waxa weye mataqaanaa la taaban karaan kasoo hoyno, yaan dalka rajada aan ka leenahayna, maxaan ku dhaha, meeshaan doona ka tegi karnaa. Waxaa loo baahan yahay inaan kor u fikirno, not waxa weye only maaragtay deegaanka inaad ufikirto, inaad wasiir ka noqoto, maxay ka noqoto. Waa inaad wasiir federaala inaad noqoto aad u fikirto. Yaa kaa xiga PM-ka dalka inaad u tartanto oo aad ku guulaysato, aday kugu xidhan tahay. Lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa baa layidhi. Haddaad hoos waradha aad isdhigto, qabalay aad isdhigto, halkaan baa lagu qali. Haddaad region isdhigtana, halkaan baad ku. Haddaad kor u fikirtana waad gaadhi. Maybe inay waqti kugu qaadato. Ninna dulmiga ma ogolo, cid dulmiga ogol ma jirto. Ciddiina, maxaan ku dhahday, mas-uul horaan ahaan jiray oo dulmigii baan diiday. Annaguna mas-uul dambaan ahaan jirnay oo dulmigii un baanu, maxaan ku dhahday, waxa weeye aan u yar dul qaadanay. Inaanu idinka daba iman lahayn, inaanu sii joogi lahayn, oo under question.
Marka maxaa loo baahan yahay? Inaan waxaa weeye iscafinaan loo baahan yahay. Oo haddii xal saxa aan ujeedno dee maanta dimuqraadiyaddii baa la hirgelin, xorriyatu qowlkii baa la hirgelin, cadaaladdii baa la hirgelin, dib curashadii baa laga noqon oo looga noqon sidii wanaagsanayd. Reer walbaanba wixiisi inuu helo, maxaan ku dhahdaa, yaa laga shaqayn. Waxa weeye xuquuqul insaankii baa la sugi. Su-aal kasta oo taagnayn jawaabteedii oo cad baa taallaa, halkeedii un baa la gelin. Kolkii intaa la soco ee dowladda, maxaan ku dhahdaa, xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida iyo xukuumadda oo iskaashanaya waxa weeye ay saxaan, dee ciddii wax kale sheegi waxa weeye iyaday u taallaa. Marka maxaa loo baahan yahay? In xisbiga iyo xukuumadda aan taageerno, inaan walaaltinimada ilaalino, in isku duubnida la ilaaliyo, in qabiilka halkaan iska dhigno. Hadda ka hor waxaa jirtay waxaa weeye xukuumad adag iyo xisbi jilicsan. Hadda laakiin xisbi adag iyo xukuumad jilicsan weeye policyga loo socda iyo istiraatiijiyadda loo socdo. More powerful inuu dijitku noqdo oo wafram dijitna qajin mingisti waxa weye mataqaanaa la sameeyo. Dijitku waxa weeye waa maskaxda dowladda. Maskaxdu hadday xumaatana dowladnimadii waxa weye mataqaanaa waxa weye mataqaanaa xukuumadda dad wanaagsan u gudbin karta waa xisbiga. Hadda kahor xisbiga xaggiisi baan ka baaba'nay oon ka dhimanay. Mas-uuliyiintii xisbiga mas-uulka ka ahaan jirayna way wada qireen. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaan walaalkeen Mustafe u ducayno in Ilaahay xilka ku asturo. Hambalya inaad tidhahdaan maaha, waa inaad tidhaahdo Ilaahay oo xilka kugu asturo, waa inaad tidhahdo hambalyo. Ereygaasi meel lama haysto. Qofka walaalkaa markaad laxajaalo ka qabto waa inaad u ducayso, Ilaahay oo xilka ku asturo aad tidhaahdo. Dhammaanteenba Ilaahay xilka inagu asturo. Xilka madaxweynenimana walaalkeen Mustafe waxaa weye Ilaahay ha ku asturo. Mustafa waa la garanayaa, backgroundgiisa baa la garanayaa, personalitygiisa la garanayaa. Waxa weye cid badan oo garan baa maanta joogta. Waa nin wax bartay. Hadda ka hor waxa weeye macadka, waxa weye kuliyadda waxbarashada ee TTC, waxa weye mataqaanaa Doctor Cabdimajiid mas-uul buu kasoo ahaan jiray. Waxa weye mataqaanaa xafiiska waxbarashada heer deegaan wasiir ku-xigeen buu kasoo maray. Haddana waxa weye UN staff, international UN staff buu ahaa. Nin waxa weeye dhisan basic.